Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishanka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warkayagaan idigu hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo dhagax dhigay dhaambiyoodkii ugu weynaa ee laga hirgelinaya dalkan Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo faahfaahin lagaga bixiyey go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee maalintii Khamiistiida, wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka hawada cirka ee Somalilandna ka warramay muhiimadda ay go'aamadaasi lahaayeen. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigo xilkii si rasmiya maanta ugu kala wareejiyey agaasimaha guud ee cusub ee wasaaraddaasi iyo agaasimihii guud ee hore wasaaraddaasi ganacsiga. Maayirka magaalada Hargeysa oo dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa. Wararka caalamkana, ciidamada waddanka Ciraaq ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada istaraatijiga ee Ramaadi ee gobolka Ambaar, halkaasoo ay ka saareen xoogaga Daacish. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warka yagani. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay dhaambiyoodkii ugu weynaa ee laga hirgelinaya Somaliland, kaasi oo laga bilaabay deegaanka Xuunba Weyne. Munaasabad loo sameeyey dhagax dhigga dhaambiyoodkaasi iyo khudbadii kala duwanaa halkaasi madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ka jeediyeen waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Maxamed Xuseen Cali oo warkan inooga diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta dhooba dhigay dhaam weyn amaba kaydbiyood laga hirgelinayo Laasdeero oo ka mid ah deegaanka Xumba Weyne ee degmada Laasgeel. Munaasibadan oo agaasinayd waxaa madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mida golayaasha qaranka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, marwada madaxweynaha, mas-uuliyiin iyo saraakiil kala duwan. Waxaa waxgaradka, odayaasha, haweenka iyo dadka deegaankaasi ay ku qaabileen shucuur wadaneedeed iyo dareen kalgacal oo ay ku muujinayeen dhawaaqyo, astaamo qaran iyo ereyo si diiran loogu soo dhoweeyey. Dhagax iyo dhoobadhigga mashruucaasi ka hor, hadal uu madaxweynuhu mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka jeediyey halka u astaysnayd in laga fuliyo mashruucaasi, waxa uu kaga hadlay muhiimadda guud ahaan dalka uu u leeyahay iyo gaar ahaanba dadweynaha deegaankaasi, isagoo tilmaamay inuu yahay mid xambaarsan faa'iido ballaadhan. Waxaana uu madaxweynuhu ka mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey.
Farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda tan aan maanta aan halkan maxaa isugu nimid Xumba Weyne, mashruucan qiimaha iyo qaayaha leh ee dalka iyo qararkaba iyo gobolkanba ahmiyadda weyn ugu fadhiya. Insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu ku guulaysanno oo inoo noqdo mid khayr qaba oo dalka iyo dadkaba anfaca. Insha Allah waynu ka war shaqayn doonaa, waana kii labaad ee barigan. Insha Allah isagana waynu fulin doonaa insha Allah waqtigeed yimaado. Marka waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahadnaqayaa sida fiican iyo wanaagsan ee halkana lagu soo dhoweeyey. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilahay inagu guuleeyo mashruuca isaga ah oo inooga dhigo kii dalkiiyo dadkaba anfaca aynu madaxda u nahayba.
Xubno ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac, guddoomiyaha xisbigulxaakimka ahna musharaxa jegada madaxweynaha ee xisbigaasi mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid ah odayaasha deegaankaasi ayaa halkaasi ka hadlay, iyadoo geesta kalena mas-uul ka socday hay-adda hirgelinaysa ama maalgelinaysa mashruucaasi uu hadallo kooban oo kaga hadlayo mashruucaasi iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay iyo sida hay-addiisu ay u hirgelinayso uu kaga warramay mas-uulkaasi. Intaasi kadibna madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay mashruuca dhaamkaasi weyn oo ah mid aan hore noociisa loo arag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah Ilaahay mid anfaca inooga dhigo, inoo barakeeyo mashruuca isaga ah.
Dhagax dhigga mashruucaasi kadib waxaa madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo lagu soo dhoweeyey geedo hadhaca oo hadh qabow hoostooda oo ay ka qabsoontay hadallada lagu maamuusayey mashruucan weyn ee madaxweynuhu uu dhagax dhigay. Xubno ka mid ah odayaasha.
Iyo waxgaradka deegaankaasi Xumba Weyne ee degmada Laasgeel iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi ayaa hadallo soo dhoweyn ah halkaasi madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta wehelinaysay uga jeediyey.
Waxaan salaada soo gudbinaynaa madaxweynaha iyo marwada koowaad ee qaranka iyo wasiirada iyo guddoomiyaha xusbiga, isla markaana musharaxa xusbiga Kulmiye, iyo jananada iyo shacbiga qaaliga ah ee faraha badan ee halkan isugu yimi ee reer Maroodi Jeex. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, maanta shirkanaynu joogno ee dhagaxdhigga, madaxweyne, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, adiga iyo madaxdaada kaleba iyo nimanka Imaaraadka ee mashruucayna siiyey iyo adiyo dowladdaadoo ka doono ka soo dhameeyey. Labadiinaba aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Insha Allahu mashaariic kama badanna waynoo iman. Waa mahadsantihiin.
Waa dhagax dhig, waa soo dhoweyn madaxweyne wey nolosheena iyo gurigeenna iyo degmadeenna iyo xafiisyadeenni weeye. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa waxa uu ka hadlay mashruucan ballaadhan iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay, iyo in aanu mashruucani ahayn kan oo keliya mashaariicda kala duwan ee ay xukuumaddu hore u dhagax dhigtay amaba ay dhagax dhigi doonto.
Waxaannu maanta halkan u nimi oo aannu u joognaa degmada Laasgeel mashruuc weyn oo qaali ku ah dalka, mashruuc weyn oo dadku ay intifaacsan doonaan, mashruucaasi oo wax weyn ka tari doona deegaankan maanta laga samaynayo iyo inta la deriska ahba. Ilaa Hargeysa wuu anfacayaa biyo xidheenkani. Waa biyo xidheen weyn. Waxa uu ka mid yahay mashaariicdii dhowaan ay Imaaraadka, dowladda Imaaraadka Carabtu u ballan qaaday safarkii u dambeeyey ee uu madaxweynuhu ku tegey socdaalka dalkaasi. Labada dhaam ee ugu qaalisan, dhowrka dhaam ee ugu qaalisan ayuu ka mid yahay. Dhaamka kale waxaa laga samayn doonaa Laascaanood oo la doonayo inay biyo macaan hesho, ayaa dhaamkan mid la mida oo la qiima ah iyadana laga samayn doonaa. Waxaa la isku dayayaa oo dhaam kale iyadana loo hayaa halka ay dooxyadoo dhammi ku afgo'aan ee Waaheen la yidhaahdo in iyadana biyo xidheen weyn laga sameeyo. Himiladii ahayd in dalku baahida koowaad ee uu qabaa ay biyaha tahay ayay ka mid tahay mashruucani. Madaxweynuhuna insha Allah waa uu ku guulaystay. Waxaan halkan ka ammaanayaa oo ammaan dheeraada aan ammaanayaa safiirka safiirada ugu daada yar ee ugu dambeeyey la magacaabay, Baashe Cawil, oo durbe ku guulaystay inuu halkan keeno tobaneeyo wafdi oo qaarkoodna ay yihiin kuwa dhaamamkan waaweyn inoo samayn doona. Safiirada kalena waxaan ku dhiiri gelinayaa in ay ku daydaan, intii xaman jirtayna maanta ha ka hadho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ugu dambayntii waxgaradka iyo dadweynaha deegaankaasi uga mahad celiyey sidii diiranayd ee ay u qaabileen.
Reer Laasgeel, aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa sida fiican ee qiimaha iyo qaadaha leh ee aad noo soo dhoweyseen. Aad baan ugu faraxsanay inaanu halkan nimaadno. Aad baan u faraxsanay inaan xogaal u noqonno. Aad baan u faraxsanay inaan dhegaysanno. Waan idinka mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhoweyseen. Waa mahadsantihin 100%, shacbi ahaan, odayaal ahaan iyo kulligiinba aad baa u mahadsantihin.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinaysay waxaa loo sameeyey hadhimo sharafeed qurux badnayd, taasi oo ka dhacday dooxa Xumba Weyne ee deegaankaasi, geedaha hadhaca ah ee ku yaala hoostooda. Waa anigoo Maxamed Xuseene iyo Cabdilaahi Cali Suudi.
War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa faahfaahin lagaga bixiyey go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee maalintii Khamiistii. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa war-saxaafadeedkaasi iyo go'aamadii ku soo baxayba inoo haya.
Shirkan golaha wasiirada ee Somaliland oo uu shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silanyo, lana qabtay bishan 12aad 24-keedii sanadka 2015-ka, kana dhacay hoolka shirarka ee madaxtooyada, ujeedadiisuna ay ahayd adkeynta.
Nabadgelyada iyo amniga qaranka, gaar ahaana ilaalinta xuduudaha dalka, siiba cirka, badda iyo barigaba, iyo khataraha ka iman kara isu socodka, ayaa muddadii uu socday shirkaasi waxaa lagaga dooday arrimaha isu socodka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, adkeynta xuduudaha Somaliland ay la leedahay dalalka dariska, ka hortaga tahriibayaasha dhexmara Jamhuuriyadda Somaliland, dadka ajaanibka ee sida sharci darrada ku jooga Somaliland. Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa si miisaaman oo qoto dheer uga dooday ugana baaraandegay arrimaha isu socodka dalalka dariska, waxaana isdul taageen una kuurgaleen xaaladda haatan taagan ee la xidhiidha dadka ajaanibka ee dalka sharci darrada ku jooga iyo qulqulka tahriibayaasha iyo dadka wax tahriibiya. Waxaanay go'aamiyeen golaha wasiirada ee Somaliland go'aamo ay ka mid ahaayeen: dadka u dhashay dalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay haystaan aqoonsi buuxa, baasaboor, si ay uga soo degaan garoomada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama uga soo galaan xuduudaha kale ee dalka. Qofkii ka dhoofaya garoomada Somaliland ee aan haysan baasaboor waa inuu ka soo qaato xafiiska sodaalka, Somaliland Immigration Office, warqadda sodaalka ee ku laabashada dalkiisa, Go Home Paper, ka hor intaanu goosan tigidhka duulista uu ku laabanayo. Dadka reer Soomaaliya si loogu fududeeyo looguna dhiirigeliyay inay isticmaalaan baasaboorka dalkooda, qiimaha gelidda dalka, entry fee, waxaa laga dhigay $15 qofkiiba. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee u soodaalaya dalka Soomaaliya, marka laga reebo intaan xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland u ogolayn, waxaa looga baahan yahay inay haystaan baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii kale tigid looma goyn doono ama warqadda aqoonsiga jinsiyadda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland lama siin doono. Muwaadinka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee kusoo noqonaya dalka waxaa looga baahan yahay inuu haysto, inay haysato baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland ama warqadda aqoonsiga jinsiyadda muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland, ID card, ama inuu keeno, inay keento qof damiina oo isaga iyada garanaya inuu yahay, inay tahay muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu soo buuxiyo, ay soo buuxiso warqadda macluumaadka shakhsiga oo ay bixin doonaan shirkadaha diyaaraduhu. Sidoo kale shirkaasi uu guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxaa lagaga hadlay oo kale arrinta dadka ajaanibka ee sharci darada ku jooga dalka iyo qulqulka tahriibayaasha. Shuruudaha laga soo saarayna waxaa ka mid ahaa: waxa reeban ayaa la yidhi in qof ajaanibi uu dalka iska soo galo bilaa fiise, cir, bad iyo beri. Fiisaha dalka lagu soo galaya waxaa laga bixin doonaa marinka ugu horeeya ee uu qofku Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo galayo, iyadoo si degan loo hubinayo. Sidoo kale fiisaha dalka lagu soo galayo waxa uu qofka ka soo qaadanayaa dalka uu ka imanayo, isagoo maraya xafiiska Somaliland uga furan dalkaasi. Waxa reeban ayaa lagu yidhi oo kale war-saxaafadeedkan in dadka shisheeyaha ee aan isrihaan u dhalan Jamhuuriyadda Somaliland ay sharci darro ku joogaan dalka laga bilaabo bisha koowaad 1deeda sanadka 2016-ka. Ruux kasta oo sharci darro ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu dalka kaga baxo 30 cisho gudahood, ama waa inuu muddada gudaheed ku soo qaato warqadda ogolaanshaha deganaanshaha dalka. Muddada kadib hay-adaha ammaanka ee arrintan khusayso waxay ku waajiba ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan inay qofka ka saaraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laga bilaabo bisha koowaad 1deeda sanadka 2016-ka, go'aamada ka soo baxay xukuumadda Somaliland waxay si rasmiya u mamnuucayaan ayaa lagu yidhi in goobaha ganacsiga sida huteelada la seexdo, xawaaladaha, guryaha la kireeyo, macdarada baabuurta iyo wixii la mid ah ay qofka u adeegaan ilaa ay si buuxda u hubiyaan sugnaanshihiisa oo ay weydiiyaan aqoonsi ama ID card, islamarkaana ay nuqul ka reebaan aqoonsigiisa. Laga bilaabo bisha koowaad 1deeda sanadka 2016-ka, go'aamada ka soo baxay xukuumaddu waxa ay si rasmiya u mamnuucayaan in shirkadaha taleefanada iyo isgaadhsiintu ay iibiyaan simikaarhka taleefanka aqoonsi la-aan. Cid kastoo loo furayo khadka taleefanka waa in la diiwaangeliyo.
Koobi aqoonsigiisana laga reebo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku adkaynaysaa inay feejignaadaan kana wada shaqeeyaan sugitaanka amniga iyo xasiloonida dalkooda. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland waxay shacabweynaha ku wargelinaysaa inay u hogaansamaan go'aanada cusub, islamarkaana ay si buuxda ula shaqeeyaan hay-adaha qaranka ee amniga ku howlan. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan: waxaa reeban in qof ajanabi wax shaqo uu ka qabto Jamhuuriyadda Somaliland ruqsad la'aan. Cid kastoo aan u dhalan dalkan waxaa ku waajiba inay qaadato warqadda ruqsadda shaqada laga bilaabo bisha koowaad 1deeda sanadka 2016-ka. Qof kasta oo ajaaniba oo ka shaqeeya dalka, nooc kastoo ay tahayba, waa inuu muddo ku siman 30 cisho ku qaato warqadda ruqsadda shaqada. Muddadaa kadib, hay-adaha ammaanka ee arrintan khusayso waxaa ku waajiba inay qofka ka joojiyaan shaqada uu hayo, haddii aanu lahayn sharcina dalka ka saaraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, laanta sodaalka iyo hay-adaha kale arrintan ay khusayso waa inay kormeer joogtaa ku sameeyaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, meelmarinta iyo fulinta go'aamadan saameynta ku leh arrimaha nabadgelyada dalka, iyadoo laga duulaya xaaladaha amniga madaqada Geeska Afrika, dhinaca kalena mudnaanta la siinayo nolosha iyo daryeelka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si cad uga digaysaa tahriibayaasha dalkeeda dhex mara. Ciidamada iyo hay-adaha kale ee ammaanka waxaa la farayaa inay ka qaadaan tallaabo ku habboon ciddii lagu arko wixii kasoo horjeedaan sharciyadaasi. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku seexanaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Ciga, Xuseen Dayr.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay qarankan u leeyihiin go'aamadaasi ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee maalintii Khamiistii. Wariyahayaga Xasan Muuse ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo ay wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha waaxda duulimaadyada ee wasaaradda duulista iyo hawada iyo taliyayaasha ciidamada bileyska iyo socdaalka ee airportka caalamiga Cigaal International Airport, oo shir jiraad ku qabtay xarunta wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, ayaa waxay ka warbixiyeen qodobo muhiim u ah qarankan iyo ummaddan Somaliland oo laga soo saaray shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii dhoweyd. Qodobadaasi oo ku saabsan isku socodka labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, qaxoontiga sharci darrada ku jooga Somaliland, ajaanibka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala ee ka shaqaystay balse aan ogolaanshiyaha shaqo ka haysan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale qodobo kale oo dhaxalgal ah oo ummadda reer Somaliland wax weyn u taraya. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxay duruufaha iyo danta keentay xilligan in qodobadan la hirgeliyo.
Waxaana keenay waxa weeye duruufaha inugu xeeran ee maanta qaaraddan aynu ku jirno, maxaan ku dhahdaa, ee ka jira. Waxaa dawladda ka mas-uula ay ka mas-uul tahay ee ugu horreeya waxa weeye waa sugidda nabadgelyada ummaddeeda, hadday tahay wax soo gelaya iyo hadday gudaheeda tahayba. Annagoo halkaa ka duulayna nabadgelyada dalka, kana duulaynaa sidaa uu agaasimaha guud sheegay adeega aanu u fidinayno dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka duulaysa, maxaan ku dhahdaa, garoonnada ama madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala goboladeeda iyo Cigaal International Airportba, iyo run ahaantii sidii aanu u raaligelin lahayn ama aanu u soo dhoweyn lahayn dadweynaha adduunyada kale oo dhan ka yimaada.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxa uu sharaxay shuruudaha looga baahan yahay dadka Soomaaliya u dhashay ee safarka amase howlaha kale ku imanaya Somaliland hadday soo marayaan dhinaca beriga, badda iyo hawadaba.
Dadka u dhashay dalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay haystaan aqoonsi buuxa ama bassabort si ay uga soo degaan garoommada ama madaarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama uga soo galaan xuduudada kale ee dalkuu leeyahay. Waxaa laga hadlayaa madaar oo qura maaha, waxaa laga hadlayaa hadday beriga tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaa, baddaba. Waxaa laga doonayaa qof kasta oo Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, ka imanaya inuu, maxaan ku dhahdaa, haysto bassabort, haddii Alla nafta inoo daayo.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxa uu sharaxay sidoo kale shuruudaha looga baahan yahay qofka reer Somaliland ee u safraya ama ka imanaya dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee u kala safraya labada dal.
Ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyagana waxaa laga rabaa laba arrimood: in markuu tigidh ka goosanayo tigidh qof Somaliland oo diyaaradaha amar bay qabaan inaanay tigidh u gooyin karin qof Somalilanah ama isagoo aan baasaboorka Somaliland sidan ama isagoo aan sidan warqadda aqoonsiga ee jinsiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, Doctor Muuse Qaasim, ayaa waxa uu maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadii xil wareejintaasi waxaa warkan inooga diyaariyey wariyahayaga Xasan Muuse.
Munaasibadan uu xilka kula wareegayay agaasimaha guud ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ah ee uu kala wareegayay agaasimihii guud ee hore wasaaraddaasi, iminkana agaasimaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ah. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ee Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha ganacsiga iyo qorsheynta, iyo sidoo kale agaasime waaxidyada wasaaradda ganacsiga iyo shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ee Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Sheekh Cumar Xasan, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga, iminkana ah agaasimaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaanu ka warbixiyey muddadii uu joogay wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ee Somaliland waxyaabihii u qabsoomay, halka uu shaqaale weynaha wasaaradda ganacsigana uu ka codsaday inay la shaqeeyaan agaasimaha guud ee cusub ee dhowaanta madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaraddaasi. Geesta kale, Cabdirashiid Axmed Guleed, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaraddaasi, ayaa sheegay inay howl kasta oo uu ku dhaqaaqayo uu kala tashan doono mas-uuliyiinta iyo shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga. Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha ganacsiga iyo qorsheynta ayaa ka warramay shakhsiyadda ay leeyihiin labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey. Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Muuse Qaasim Cumar, isla markaana xilkii u kala wareejiyey labadaasi mas-uul. Waxaanu wasaaradda kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mudane Cabdirashiid Axmed Guleed, halka uu sii sagootiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi, mudane Maxamed Cumar Sheekh Xasan, iminkanaha agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Nasiib wanaag waxaa labada agaasime midna ma odhanayno agaasimaha shaqada ka sii baxaya ma lihiin, agaasimaha la bedelay baynu leenahay iyo ka la soo bedelay. Marka nin systemkii ka baxay horta halkan ma joogo, waa bedeluun. Taasaa horta farxad weyn inoo ah inaanu ninna meeshiisii waa inay dad la isku bedelowna yihiin. Marka Maxamed Sheekh oo agaasimihii hore ah waxaa la geeyey hay-ad cusub oo madax bannaan oo shaqo cayiman dowladda u qabata. Marka Maxamed waxaan leenahay, halkan shaqo fiican baad ka haysay, halkaana shaqo fiicanuun baad ka qaban doontaa, Ilaahay ha kugu garab galo. Waxaad mooddaa wasaaraddii ganacsigu inay isku soo yar bedelayso xaggii caafimaadka. Anaa dhakhtar ahaayoo awal wasaaradda joogay, agaasimahaygii guudna nin wasaaraddii caafimaadka aanu wada joogayni baa laygu keenay. Marka horta labadayaduba bahdii caafimaadka yaanu wadanahay oo inaanu isku cusubnahay maaha aniga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa waxa uu guddoomiye cusub u magacaabay degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa noo haya wariyahayaga Cali Caanan Dhame.
Sida lagu sheegay xeer wasiir oo ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kadib markuu arkay qodobada 110aad iyo 111aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 18aad ee xeer lambar 23 kuna taariikhsan 2002dii oo ah xeerka gobolada iyo degmooyinka, markuu aqoonsaday baahida keentay in isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiga fulinta gobolada dalka qaarkood, tixgeliyey oo kale talada madaxda iyo odayaasha, waxa uu gebagabadii go'aansaday in laga bilaabo taariikhda xeerkan Cumar Nuur Xuseen loo magacaabay inuu ahaado guddoomiyaha cusub ee degmada Cadaadley. Sidaasi awgeed waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu uu gebagabadii faray guddoomiyaha gobolka Maroodijeex in uu xilkaas si buuxda ugu wareejiyo guddoomiyaha cusub ee degmada Cadaadley ee lasoo magacaabay, Cumar Nuur Xuseen, islamarkaasina guddoomiyaha cusub ee degmada uu ku howlgeliyo xulka loo soo magacaabay. Guddoomiyaha degmada Loo magacaabay ee cusub ayaa isagana geestiisa waxaa la faray in uu xilkiisa si hufan u guto.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar shaqo ku soo maray wadamo ka mida qaaradda Yurub, iyadoo gegida diyaarada Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin kala duwan. Wariyahayaga Cabdiqaadir ayaa warkaasi inoo haya.
Duqa caasimada Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo safar shaqo ugu maqnaa wadamada Itoobiya iyo Sweden ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaarka caasimada Somaliland Hargeysa, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay maayar ku-xigeenka caasimada, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta, salaadiin, waxgarad iyo aqoon-yahan, dadweyne aada u fara badan. Ugu horeyn soo dhoweynta maayarka waxaa ka hadlay ku-xigeenka duqa caasimada Somaliland Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, isaga oo sheegay inuu maayarku ku maqnaa howl shaqo oo u tegay dalalka Itoobiya iyo Sweden.
Waxa aanu madaarka Hargeysa ku soo dhaweynaynaa meeyarkii caasimadda, meeyarkii maayarada, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo howlgal ballaadhan oo waxqabad leh ugu maqnaa dalka Itoobiya ilaa iyo Yurub oo Stockholm ah. Guulaha uu maayirku safarkiisa ka soo hooyey oo ah qaar taariikhiya, aad iyo aadna aan ugu faraxnay, waxaa ka mid ahaa inuu maayirku soo mataaneeyey magaalooyinkii Hargeysa iyo Stockholm. Kugu soo dhaweynaynaa, mudane meeyir, anigoo ah kusimahaagii ahna ku-xigeenkaagii iyo xoogiyii dowladda hoose, xildhibaanadii, dadweynihii caasimadda Hargeysa, salaadiintii, saxaafaddii, kulli waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Meeyir, kusoo dhawo magaalada.
Duqa caasimada Somaliland Hargeysa oo qolka nasashada kula hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inuu safarkiisani la xidhiidhay howlo shaqo, kaasi oo wax weyn ka bedeli doona horumarinta caasimadda.
Run ahaantii waxaan ku maqnaa safar ah laba wadan oo ah Etoobiya iyo Sweden. Etoobiya oo aanu diyaarinayna inaanu qalabkii qaybtii labaad iyo memorandum of understanding 5 sannadood ah inaanu annaga iyo shirkadda Etoobiya dowladdu wax kala iibsanayno, oo memorandumkaasi harsanaa saxiixiisuna aan soo dhammaystiro, qalabka qaybtii hadhayna in lasoo, muxuu ahaa, lasoo shipmentkoogii lasoo sameeyo, lasoo raro. Waxaan leeyahay shacbiga Hargeysa iyo shacbiga Somalilandba waxay ku farxaan wiigan dhammaadkiisa ilaa wiiga kale bilowgiisa arki doona, insha Allah, macal injineeradii rakibayey iyo ciddii ka howlgelisay oo wada socda. Ta labaad, waxaan safarkayga usii dhaafay dalka Sweden oon laba hawlood u tegey, laakiin saddex hawlood ii soo dhammaadeen. Labada hawlood u tegey waxay ahayd LCDD oo ah hay'ad isu keentaa, muxuu ahaa, qurba jooga jooga Sweden oo dhan iyo dalkoogii intii wax baratay ee aqoon yeelatay amba lacag kasbatay ee dhaqaalo samaysay, siday wadamadoodii wax uga qaban lahaayeen.
Waxaa sidoo kale soo dhoweynta maayarka ka qayb qaadanayay dadweyne aada u fara badan oo ka kala socday degmooyinka caasima.
Ururka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ee magaciisa la yidhaahda Gargaar ayaa waxa uu kulan soo dhoweyna u sameeyey xubno ka mida mas-uuliyiintii dhowaan madaxweynuhu uu magacaabay. Wariyahayaga Khadar Quulo munaasabadaasi goobjoogka ah ayaa warkan inooga diyaariyey.
Munaasabadda hadhimar sharafeedkani waxay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabisay dhallinyaradii aqoon-yahankii Gargaar, waxaana u sameeyeen mas-uuliyiintii uu magacaabay dhowaan madaxweynaha Somaliland. Sidoo kalena waxay kulmisay xafladani qaar ka mid ah ardaydii dhammaystay shahaadada mastarta ee baranaya xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda ee Jaamacadda Hargeysa, iyadoo ay munaasabadaasi kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland, badhasaabka gobolka Awdal, xildhibaano, wasiire iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka Gargaar, waxaanu soo dhoweeyey mas-uuliyiintani.
Waxay ahayd soo dhoweynta barasaabka cusub ee gobolka Saaxil iyo maaraya xigeenka telefishinka qaranka Masar Madax, inaan ku soo dhaweyno xilka cusub ee loo magacaabay, ugula ducayno in Ilaahay xilkaa uu ku asturo. Waxaa kaloo aanu casuumaddu iyaduna ay kulmisay dhalinyarada ka qalin jebisay maanta shahaadada international relationska waxaa la yidhaahdo ama xiriirka caalamiga ah, oo run ahaantii aan odhan karo waxay sameeyeen dadaal aad iyo aad u badan, muddo 2 sannadoodana ku soo jiray, muxuu ahaa, cilmi baadhista iyo shahaadada inay ku qaataan. Iyagana waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Xafladdan iyo casuumaddan waxaa samaysay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Gargaar.
Wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Somaliland, mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa halkaasi isaguna ka hadlay, waxaanu sheegay in ay soo dhoweynayaan munaasabadani.
Gargaar maaha markii ugu horreysay arrin caynkan oo kale uu sameeyo. Gargaar wuxuu magacan ula baxay waa ruux og goldoloolada shicibka reer Somaliland. Waxaa iminka arrinkan uu Gargaar u sameeyey inaanu qalbiga iyaga u furo dhallinyarada soo qalin jebisay, si aanu u tusno inaanu jecel lahay inay ku soo biireen saaxadda siyaasadda. Waxaanu idin leenahay, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo calankooda anfaca oo cilmigay soo barteen wax ugu qabta. Anigoo mar labaad ku hadlaya magaca jaamacadda, laino weli guddidii kama bixina, guddidii waa ku jiraa jaamacadda. Anigoo magacii guddida jaamacadda ku hadlaya, annaga waxay noo tahay sharaf maanta in aad ka soo qalin jabiseen, taasoo rag badan oo idinka horreeyo siyaasiyiinana macadka ay ka qalin jabiyeen.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey mas-uuliyiinta uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeya badha saabka cusub ee gobolka Saaxil, maareeya ku-xigeenka telefishin qaranka Somaliland. Waxaanay aada ugu mahadnaqeen dhallinyarada iyo aqoon-yahanka munaasabadani soo qabanqaabisay hadhima sharafeedka ah, iyadoo ay munaasabadaasi dhinacooda ka hadleen qaar ka mid ah dhallinyartaasi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismayaal ay ka hirgelinayso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Saaxil.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha degmada Mandheera ayaa maalintii shalayto dhagax dhigay dugsiyo waxbarasho ee uu laga dhagax dhigay magaalooyinka Sheekh Abdaal iyo Lafaruug oo labadooduba ka tirsan degmada Mandheera. Hadal halkaasi uu ka soo jeeday munaasabadii dhagaxdhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cismaan Yuusuf Garas ayaa waxa uu ka warramay waxbarashada iyo qiimaha ay u leedahay nolosha aadamaha iyo sida loogu baahan yahay in mar walba meel looga soo wajeedo sidii kor loogu qaadi lahaa loona dardargelin lahaa.
Annaguna wasaarad ahaan, guddoomiye waxbarashada gobolkuna waa joogaa, waa naga ballan iskuulkan ballamaha aanu ballan qaadnay in sidooda aanu uga soo baxno oo ay fulaan oo aanay noqon qaar kaambayna iyo mushkilad kale midnaba aan ahayn oon meesha noqon kubaddii geeska lagaga kacay. Waa ballanqaad rasmi. Haddaydaan wasaaradda garab istaagin, haddaydaan xukuumadda garab istaagin, haddaydaan mas-uuliyiintiina garab istaagin, meel lama gaadhi karo.
Sidoo kalena guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha degmada Mandheera ayaa adiguna ku dheeraaday waxbarashada iyo qiimaha ay u leedahay nolosha aadamaha, waxaana iyo baahida loo qabo horumarinteeda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa.
Bulshada reer Lafaruug waxay qabsanayaan, ka wasaarad ahaan waan u dadaalnay. Waxaanu ku soo xidhnay waa iskuulka keliya ee afar marshuuc ay ka shaqaynayeen 3dii sano ugu dambeysay. Mashruuca horumarinta cilmigu waa uu ku xidhnaa 3dii sane hore, way dhammaadeen. Saddexda dambena waan rajaynaynaa in extensionka la sii siiyo. Mashruucan kor loogu qaadayo tayada waxbarashada ayaa isna ku xidhnaa.
Ka tirsan hay-adda ADRA oo iyagu hirgelinaya dugsiyadaasi ayaa iyaguna sheegay in sida ugu dhaqsaha badan dugsiyadaasi loo hirgelin doono, waxaanay u soo jeediyeen waalidiinta inay ardayda ay geeyaan dugsiyada, sidoo kalena ay ilaashadaan iskuulladaasi loo dhisaayo iyo kuwii horeba. Safarka wasiirka waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland haatan uu ku marayo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa lagu tilmaamay mid kormeer iyo dardargelin ugu sameynaya howlaha waxbarasho, islamarkaasina ugu hurgelayo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa waxbarasho ee ka jira gobolka Saaxil. Maanta wasiirka iyo guddoomiyaha waxbarashada sidoo kalena waxay socodkaasi lamida ku maraayeen deegaanada degmada Sheekh. Hore ayaa safarkan la mida waxaa toddobaadkii hore deegaanada gobolka Saaxil ugu soo maray guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daa'uud Axmed Faarax uu weheliyo guddoomiyaha waxbarashada Salaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed, guddoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda ADRO ayaa maanta dhagax dhigay dhismayaal fasalo cusub oo lagu kordhin doono qaar ka mida dugsiyada waxbarashada ee degmada Sheekh. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen dugsiga hoose dhexe ee Muse Macaleesh. Faysal Jaamac oo ah maamulaha dugsigani ayaa warbixin ugu horreyn wasiirka ka siisay dugsigani.
Wasiir ku-xigeen, halkan iskuulkan Garas School waxaa dhigtaa 208 hablood. Waxa uu marayaa iminka 7 galaas. Kusoo dhawow taxta wasiir ku-xigeen.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed, mas-uul sare oo ka socday hay-adda ADRA.
Munaasabadda loogu talagalay dhagax dhigga labada fasal ee egastashanka dugsiga hoose dhexe ee Muuse Macaleesh iyo hal fasal oo dugsiga sare ee Shiragaab ah. Waa mashruuc oo iskuuladii loogu talagalay markiisa hore. Mashruucu wuxuu ka shaqeynayaa horumarinta waxbarashada gabdhaha.
Wasiir ku-xigeen, dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiyo 81 ah oo ay hay-adda ADRA la shaqeyso oo ku yaala gobolada Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal. Mashruucan aynu ka shaqeynaa waa mashruuca waxbarashada gabdhaha ay maalgelintiisa bixisay dowladda Ingiriisku, aanu kula shaqeyna wasaaradda waxbarashada.
Waxaa sidoo kale isna halkaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye, isagoo wasiirka uga mahad celiyey dadaalka buuxa ee ugu jiro inuu kor u qaado tayada waxbarashada Somaliland.
Waxbarashadu waxa weeye waa shay qiimo badan, waa shayga aynu ku tala jirno in haddii Alla yidhaahdo, maadaama aynaan aqoonsiba helin, aqoonsiga keliya aynu rajaynayna waxa weye waxbarashada. Dadkeennu waxa ay bartaan inay inooga faa'iideeyaan, sidaasaanay qiimaheedu u yarayn. Kuwan maanta joogunbaa berrita waddanka horumarinaya.
Intiina waxaa munaasabadda hadal ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Yuusuf Cismaan Garas, islamarkaana uga mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta dugsigani munaasabadan ay u qabteen.
Waxaynu iskugu nimidun waxay tahay dhagax dhigga inaynu maanta u dhagax dhigno oo loo bilaabo markaa shaqadii dhismihii labada qol iyo suuliyo lagu kordhinayo dugsigan Muuse Maclesh ee waxbarashada hablaha ah. Maayar, kulley waa saad sheegtay oo markii labaad intaan xilka hayay laba safaroo qurun baan galo, labadii safarba waxaa ku yimid un Sheekh. Marka waxaanu kulley degmada Sheekhda gaar bay noo tahay oo waxay ku suntan tahay meeshii waxbarashada Somaliland. Waxaa soo raaca waa dugsiga Camuud. Waxaanad moodaa malaa jawigeeda iyo cimiladeeda qabooba in marka horeba loo dooro in ardaydu si fiican wax ugu dhigan karto.
Saaka wasiirku dhagax dhigay ayaa waxaa ka mid ahaa dugsiga sare ee Maxamed Shirgaab oo lagu kordhin doono dhismo hal fasala, dugsiga hoose dhexe ee Muse Macaleesh oo isna lagu kordhinayo dhismo laba fasala iyo laba suuli. Waxaa sidoo kale wasiirku uu kormeer ku soo maray dugsiga hoose dhexe ee Suuqsa.
Hay-adda Action Aid ayaa waxa ay deeq raashin oo kala duwan gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Gabiley, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim oo warkan inooga soo diray gobolka Gabiley.
Hay'adda Action Aid iyo wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina iyo biyaha gaadhsiisay deegaanada Allay Baday iyo Abaarso, oo dhammaantoodba sidoo kalena ay gaadhsiiyeen deegaano kale oo hoos yimaada gobolkani Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Maxamed ee Gaboobe iyo madaxa hay-adda Action Aid Mustafa Axmed, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda beeraha, maayarka degmada Allay Baday iyo dadweyne kale oo dhammaantoodba hay-adda Action Aid iyo wasaaradda beerahaba mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen. Waxaana mas-uuliyiintii iyo dadkii kala duwanaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey hadalladoodii.
Jilaal noqday iyo jilaalka imika, marka waa saddex xilli oo isu soo wareegay oo abaar ah. Taas marka waxay saameyn ku yeelaysaa nolosha dadka. Raashinka maanta qaybinaynaa kolley waxaa loogu talagalay qoysaska danyarta ah oo ugu sii liita in la siiyo. Waxaa jira qoysaska danyartaa maanta, ma odhan karo danyar, dadku waa wada danyar ma odhan karo.
Aan yaraantaydii anuu kaa yar, wiil kaa yar leeg joogi jira ayaan ka tegey. Dhulkan iyo dunidani barwaaqay ahaan jirtay. Kaymaha, doogga iyo beeruhu siday u baxaan yacni waad yaabi jirtay. Waxa weeye dembiga dadka ayaa yaraa, macsidii baa badatay iminka. Weliba waxay ugu badan tahay dhulka miyigaa iminka. Ilaahay aynu u noqonno oo aynu toobad keenno, markaa isaguna roobkiisa iyo raxmaddiisa Ilaahay wuu inoo shubi doonaa sida uu Qur-aankiisa ku sheegay.
Internationalka amba localka ah inay Action Aid ku daydaan oo ay deg deg dadkan waxula soo gaadhaan. Waxaa dhici doontaa haddii imika baaqa abaaree aanu jeedin dhagaha laga furaysto in ay xigi doonto xoolihii horta iyaguaba sii baaba'ayaan, dadkuna dee wuu ku xigi. Dadkii haddii waxay cunaan, haddii xoolihii dhammaadaan, dee dadku xoolu ku noolaa uu cuni jiray. Haddii xoolihii la waayo, dee dadkiina waxay cunaan heli maayo. Dowladda iyo hay-adaha iyo ururada samafalkaa ee islaamiga iyo hay'adaha kale waxaanu
Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Inta kalena waxaa loogu baaqayaa in ay ka soo qayb galaan abaartan ballaadhan ee waddanka ku dhacday deegaanka gobollada sida Maroodijeex, Gobolka Gabiley iyo Awdal, sidaad ogtiinba roobad jeex gobolka Gabiley iyo Awdal, sidaad ogtiinba roobabkii sanadku aad bay u yaraayeen.
Wax yar haysa iyo qayb ku xigta iyo qayb aan waxba haynba. Marka maanta hawshan waxay taageergaraynaysaa dadkaan waxba hayn ee marka hore bulshadu wax u ururinaysay. Marka imka xidhintoo kale waxaa la siinayaa 110 qoys ayaa cunto la siinayaa iyo 1200 foosto oo biyo ah ayaa la siinayaa. Cuntada la siinaya waxay isugu jirtaa cuntadan aynu cunno ee caadiga magaalada baynu ku cunno, oo ay ka mid tahay bariis oo hal kiisha iyo daqiiq oo isna kiisha.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaran.
Weli waxaynu ku guda jirnaa warkii dalka gudihiisa. Wararkanna waxaa noo soo diray wariyaasheeda nooga soo warrama gobollada iyo degmooyinka dalka.
Dadweynaha reer Boorama ayaa dareen ka bixiyey korarka miisaaniyadda 13%-ka ah ee ay dheer tahay miisaaniyaddii sanadkii hore, waxaanay dadka magaalada Boorama ay ku tilmaameen inay tahay miisaaniyaddani mid qiimo ballaadhan leh, islamarkaasina ay bulshadu ka faa'iidi doonto mashaariic kala duwan oo waxqabad. Waxaanay intaasi raaciyeen in dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka iyo adeegyada bulshadu wax weyn ay ka tari doonto. Waxaanay soo dhoweeyeen miisaaniyaddaasi loo qoondeeyey in qarankan Somaliland arrimihiisa kala duwan wax lagaga qabto.
Miisaaniyadda la kordhiyey ee jamhuuriyaddu ay kordhisay wax weyn bay ka taraysaa dhallinyarta, waxay yeelanaysaa tahriibka, waxay yeelanaysaa camallaanta. Ardayda jaamacaddooda kuman kuma jooga waxay kala doonaan wasaaradaha shaqo fiican.
Marka laga hadlayo, markaan indhaha la iska qaadayna xaqiiqada loo eegayo, xukuumaddana waxyaalo badan bay hirgelisay. Kororkaa miisaaniyadeed ee kordhay ee mataqaanaa maanta 13% ku kordhay tii sanadkii hore dheeraaday, waxaa caddaynaysaa in ay cadaalad iyo daacadnimo badan soo baxayso.
Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyadda ay kordhisay baarlamaanka, waayo waxqabadka dowladda Somaliland ee iminka talada haysta aad baanu u adartay maa waxqabadkeega uga raallinahay. Mar haddaan waxqabadka helnay wixii miisaaniyadda ay kordhisana, waxaan ognahay inuu waxqabadkeega uu imanayo.
Miisaaniyadda ay kordhisay tahriibka ayay yaraynaysaa, waxayna yaraynaysaa camal la'aantii ka jirtay waddanka.
Horta waan soo dhaweynaynaa miisaaniyadda kordhay. Waa dhaqaalihii oo kordhabay ayay la mid tahay oo daraska sida ku talagalka 2016-ka. Ka gobol ahaan runtii waanu soo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsannahay, laakiin waxaanu ka rajaynaynaa in la soo gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka.
Anigoo kulleyta ku hadlaya magacayga Jamaal Yuusuf Maxmed iyo ka kulleyta dadweynaha gobolka Awdal aan ka mid ahay, runtii aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa miisaaniyadda sanadkan laba kun iyo markaa waxa weeyaan 16, iyadoo noo aragno inay samaynayso horumar aad u ballaadhan, dhallinyaradan markaa tahriibaysan wax badan ay ka qaban doonto insha Allahu tacaala. Anugu aanan aaminsannahay markaa inay marba mar ka dambaysa ay kor usii kacaysa miisaaniyaddaasi.
Waxaan soo dhoweynaynaa miisaaniyadda Somaliland ee korodhay, aad baan u soo dhoweynaynaa. Wasiirkeeda iyo shaqaalaheedaba waan soo dhoweynaynaa, xukuumadda waan ku soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon sheegaynaa, maadaama ay miisaaniyaddu korodhay, shaqaalaha kordhayaana inuu soo gaadho gobollada.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Waxaa maanta si rasmi uga furmay hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba shirweyne ballaaran oo dhanka nabadda ah, kaasi oo ku kulmayaan cuqaal waxgarad isime iyo culimaudiin ka soo kicitintay dhanka iyo gobolka Sool iyo cuqaasha waxgaradka iyo culimaudiinta gobolka Saraar. Kulankan oo muddooyinkii u dambeeyeyba la saadaalinayay ayaa maanta waxay cuqaasha iyo waxgaradka labada dhinac kulan ballaaran oo ka dhacay hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood Xildhibaan Dhakool, wasiirkii hore ee caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cali Casoowe iyo xubno kale. Waxaana ugu dambayntii markii kulankaasi soo afmeermay saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii halkaasi lagaga wada hadlay Jiif Caaqil Xasan Dhuuxyare iyo Jiif Caaqil Maxamuud Cabdi Xaabsade.
Waxaanu soo dhoweynaynaa nabadgelyada aanu isugu nimi. Waxaanu u diyaarnahay inaannu dadkayaga heshiisiinno. Waxaanu u diyaarnahay wixii xukuumad naga soo gala iyo wixii dadnimo naga gala iyo wixii israac iyo wada noolaasho naga gala inaannu dirkaba halkan ku gebagabaysano. Ciddii kale ee aanu nala wadaagsana aanu baaqaq iyo yeedhid iyo shirar dambe u samayno, shir ballaadhanna aanu Ugno oo waqooyiba dadka ay la yidhaahdo ka dhaxaysa.
Waxaan u sheegaynaa inaannu halkan shir caama oo ka turjumaya beelaha Somaliland oo dhan, haan kasta oo la sheego, baanu waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo, wanaag, walaalnimo, gacan isqabsi. Shirkana maanta horeyn uu noo furmay, dibna looga qolana laga reebi maayo wanaagga ay leedahay, xumaantana loo raaci maayo. Qolo kasta oo wanaagga la doonayo baa la doonaya in lagu hogaamiyo haan kasta oo Somaliland ee ka mid ah.
Jaamac Boodacadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay ee xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ay ka socdeen ololaha tallaalka cudurka jadeecadu, ayaa waxaa sidoo kale ka shaqaynaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera tiimam iyagoo ka socda wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana tallaalaya carruurta kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Berbera. Goobo kala duwan oo aanu saaka booqannay ayaan waxaanu halkaasi kula kulannay dadka iyagu ku howlanaa howlahaasi tallaalka cudurka jadeecada. Waxaanu wax ka weydiinay sida ay howluhu u socdaan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Tiimkani wuxuu u shaqaynayay iminka shantii cashe ugu dambeysay, maanta oo ay ugu dambayso waxaanu ka shaqaynaynay xaafadda Wadajir iyo nawaaxigeeda. Subvillage fara badan waanu ka soo shaqaynaa, subvillage Sabawanaag, Sayladda, muxuu ahayo kale waanu ka soo shaqaynay. Maantana xaafaddii Wadajir oo rasmigeedii baanu joognaa, santarkii xaafadda. Howlaha tallaalku si wanaagsan bay u socdaan iyo diiwaangelintuba.
Saade Jaamac Aadan oo iyadu ka mid ah dadka howlwadayaasha dhinaca tallaalka ayaa waxay nooga warantay dadka ay tallaaleen iyo sida ay u kala direen tiimanka kala duwan ee ka shaqaynaya gudaha Berbera. Jamaal Salmaan oo isna ka socday hay-adda UNICEF ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada koowaad ee tallaalkan looga bilaabay gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo muddada uu socon doono, isagoo tilmaamay inuu tallaalku uu soo gabagaboobi doono 28-ka bisha. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu tallaalkan uu barbar socdo tallaal kale oo bilaabmaya maalmaha fooda inugu soo haya haddii ay beedmo.
Waxaan bilaabnay 24-ka bishan aan ku jirno, waa phase-ka koowaad. Wuxuu dhammaanayaa maanta oo 28-ka bisha 12aad. Markaasaa beri waxaa noo bilaabmayaa phase-ka labaad oo soconaya ilaa bisha January 4-teeda.
Wuu soo noqnoqdaa tallaalkanu, waa maxay sababta ugu weyn ee ka dambaysa in la bilaabo?
Waa si fiican, haa. Doorkan laakiin waxay ka duwan tahay kuwii hore. Doorkan waa talaal aad u ballaaran oo degmada iyo gobollada Somaliland oo dhan laga fulinayo, oo haddana waxaan doonayaa inaan gaarsiino carruur dhan 1 milyan oo ku nool Somaliland. Sababta talaalkan aad u ballaaran maanta loo la bilaabay waa sanadkii 2013-kii waxaa Somaliland ka dilaacay cudurka jadeecada. Marka waxaa laga soo sheegay gobollada Sanaag iyo Awdal. Marka talaalkan ballaaran wuxuu ka mid yahay dadaalka ka hortagaan samaynayno, aan doonayno inaan carruur walba oo dahdooda u dhexeeya 9 bilood iyo 9 sano in la tallaalo si ay ka hortagaan cudurka jadeecada oo Somaliland ka dilaaca.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii aynu kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii alla yidhahda intaynu warar kale isugu iman doono, waxaan idigu wareejin doonaa qaybaha kale ee baahinta telefishinka qaranka Somaliland. Inta ku horeysana meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.